Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee haatan la wado. Shir jaraa'id oo arrintan ku saabsan uu qabtay waxa uu kaga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland ayaa isaguna war ka soo saaray xiisadda siyaasadeed iyo midda colaad ah ee ka dhex aloosan Somaliland iyo SSC, waxaana fariin adag uu u diray Somaliland. Askar ku eedeysan in ay taliyahoodii dileen islamarkaasna ay ka soo baxeen furimaha hore ee dagaalka ayaa la hor keenay maxkamad ku taalla Galmudug. Beesha caalamkuna waxay war ka soo saartay xeerarka ku aadanaa doorashooyinka Somaliland ee dhowaan heshiiska laga gaaray. Wiilal Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan loogu dilay dalalka Suudaanta Koonfureed iyo weliba waddanka Britain.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno shirkan jaraa'id ee uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee uu kaga hadlay arrimaha dastuurka wax kabeddelka lagu wado.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore dowladda Soomaaliya oo labadii toddobaad ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo mar kale kasoo horjeesta hanaanka ay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dooneyso wax ka beddelka dastuurka iyo dib u eegistiisa, taasoo markaasi ay soo dhaweysay beesha caalamka haddii la galayo wadar ogol lagu gaarayo dhamaystirkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Puntland oo ka maqan dastuurka in la isku dayo in wax bedel lagu sameeyo ay tahay waxba kama jiraan, ayna dowladda federaalka ay jebinayso qodobada dastuuriga ah, gaar ahaan qodobka 50aad, kan 51aad, kan 52aad ilaa 53aad oo qeexaya wada shaqeynta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaasi waxa uu sheegay in arrintan loo baahan yahay in aysan ku degdegin dowladda, xilli uu maanta ka hadlay ee magaalada Muqdisho shirna ku qabtay, waa shir jaraa'id ku qabtay, isagoo markaasi kasoo horjeeda hanaanka waa looga bedelayo arrimaha dastuurka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaasi uu sheegay in ay socdaan olole oo ay wadaan olole markaasi lagu joojinayo hanaanka wax looga bedelayo arrimaha dastuurka oo ay markaasi dowladda ay doonayso inay wax ka bedesho. Farmaajo ayaa markii ugu dambeysay ama hadalladiis ugu dambeysay waxa uu markaasi kaga digay Soomaaliya in markaasi aan la horseedin in ay kala tagto, halka markaasi beesha caalamkana ay ka quusato ama gacmaha ay la soo galaan dhacdooyinka haatan taagan. Wuxuuna sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay ku jirto halis haddii markaasi aan loo sameynin tanaasul ku aadan arrimaha ku xeeran arrimaha dastuurka. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, oo markaasi hore u sheegay in uu doonayo dhamaystirka dastuurka, iyadoo haatan baarlamaanka Soomaaliya ay akhris ku wadaan cutubyada kala duwan, gaar ahaan cutubka afaraad. Waxaana markaasi lagu wadaa in dhowaan ay soo gabagabeeyaan arrimaha waxbeddelka dastuurka, iyadoo siyaasiyiin maamul goboleedka Puntland iyo madax horeba ay si weyn kaga soo horjeedaan hanaanka ku aadan wax kabeddelka arrimaha dastuurka.
Waa gartay. Waaya, iminkana Puntland aynu eegno. Madaxweyne Deni wuxuu ka hadlay colaadda ka dhex aloosan Somaliland iyo SSC, fariin gaarana wuxuu u diray Somaliland. Bal arrinkaas, Liban, inoo dulmar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku celceliyey baaqyo nabadeed oo ku aadan colaadda u dhexeysa Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Deni ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la dhameeyo khilaafka iyo xiisadda ka taagan dhinacyada, wuxuuna carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in markaas la wada noolaado si deris wanaag ah, loona dhameeyo colaadda muddooyinka dambe ka taagneyd deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Deni oo qoraal dhowaan uu soo saaray ayaa wuxuu ku boriyay Somaliland inay joojiso colaadda abaabulan ee ka taagan gobolka Sool, isagoo dul istaagay in loo baahan yahay nabad iyo sidoo kale in shacabka labada dhinac ee markaasi si nabada u wada noolaan, waa SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Deni ayaa muujiyey sida Puntland ay diyaar ugu tahay.
In ay wadahadal nabadeed la yeelato dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda, isagoo caddeeyey inay ka go'an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wuxuu ugu baaqay kuwa colaadaha markaasi ku daalay inay isxakameeyaan oo ay mudnaanta siiyaan wada noolaanshaha iyo nabadda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee markaasi ee ku geedaaman ee dhinaca SSC Khaatumo, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo rabitaanka shacabka iyo SSC Khaatumo in markaasi loo madax baneeyo maamulkooda. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ku nuxnuucsaday Deni in markaasi baahi loo qabo in Puntland ay markaasi ilaaliso mabda'a la xiriiro shuruucda dastuuriga ah, isla markaana la kobciyo aragti cusub oo garabka oo yeesho. Baaqa nabadeed Madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha iyo colaadaha ka taagan gobolka Sool, iyadoo markaas arrimahani maalmihii lasoo dhaafay ay soo laalaabteen. Waxaana hadalka sidoo kale kusoo beegmaya dhowaan hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in ay duulaan soo yihiin ciidamada Somaliland, gaar ahaan wuxuu eed u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa garta, waa yahay. Galmudug aynu eegno, gaar ahaan ciidankan loo haysto inay dileen taliyahoodii, islamarkaasna furimaha hore ee dagaalka ay ka soo baxeen. Maxkamadan inooga warran, Liban.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa maanta maxkamad la horgeeyay koox askar ah oo loo haysto kiis dil iyo inay markaasi soo baneeyeen furmihii dagaalka, kuwaas oo ka tirsan ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Rasaas ee furan ayaa la sheegay inuu ku dhintay taliyahoodii, sida markaasi maxkamadda laga hor sheegay. Baarayaal kala duwan oo loo xil saaray kiiska ayaa maxkamadda ciidamada Soomaaliya ka hor sheegay in askartan ay markaasi ka baxeen furmihii dagaalka ee gobolka Mudug, kadibna ay dileen taliyahoodii, kaasoo markaasi ku sugnaa magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in shakhsiyaadka sida gaarka ugu eedeysan dilka taliyaha lagu magacaabi jiray laba xidigle Mustaf Nuur Suudi in la markaas lagu xukumo dil toogasho ah, halka kuwa kalena markaasi amreen in xabsi markaas lagu xukumo maadaama ay soo baneeyeen furmihii dagaalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug ayaa ku dhawaaqday xukunkii kasoo baxay maxkamadda maanta.
Maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Salaad Cali Fiidow oo caddeeyey in afar baalooto uu ku riday laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in maxkamaddu go'aan ka gaarto, maxkamaddu markay dhegaysatay baaraha oo natiijadiisa baarista ku sheegay sida falku u dhacay, dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 57754 Salaad Cali Fiidow, 24 jir ah, ina Ambiyo Maxamed Maxamuud, ku dhashay Warshiikh, ka tirsan ururka 272aad ee guutada Abudujaana, inuu yahay mid galay eeddii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex laba xidigle Mustaf Nuur Suudi Axmed, 24 jir ah, ina Raxmo Cilmi Maxamed, ahaana taliyaha ururka 272aad ee guutada Abudujaana. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Dhanka kale, qaranada difaacaya askarta kale ee maxkamadda lasoo taagay ayaa sheegay in aanay jirin qodob culus oo qabanaya mar haddii wax ka yar 24 saac ay ka maqnaayeen furinta dagaalka ama goobta ay ku qornayeen. Sidaas awgeed waxay ka dalbadeen in markaasi aan loo adeegsan qodobka 131aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana markaas ay dalbadeen in dhalinyaradan xorriyadooda dib loo siiyo. Waa ciidankii maantay lasoo taagay maxkamadda, gaar ahaan kuwa markaasi ku eedeysan inay kasoo baxeen furimaha dagaalka.
Waa gartay. Waaya, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan beesha caalamka oo war ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Somaliland, laakiin aynu eegno dhalinyaro Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loogu dilay Suudaanta Koonfureed iyo weliba dalka Britain. Liban, arrimahan inooga waran.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa, Mawlidow, waxaa lagu dilay Suudaanta Koonfureed iyo dalka Ingiriiska. Haddii aan ku bilowno, muwaadin Soomaaliyeed ayaa wararku waxay sheegayaan in lagu dilay Suudaanta Koonfureed.
Kaasoo markaasi weerar gaadmaha kooxo hubeysan ay ku qaadeen gobolka Jonglei ee koonfurta, waa koonfurta Suudaanta Koonfureed. Wasiirka warfaafinta gobolka ayaa sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilo oo kamid ahaa kolyo gaadiida oo raashin gargaar ah u waday deegaano ku yaal isla gobolka. Ilawareedyo kale ayaa xaqiijiyay in dhacdadan inay halkaasi ka dhacday, islamarkaana waxa ay sheegay in aan weli la aasin meydka darawalkaas la dilay. Ilaa hadda lama shaacin macluumaad faahfaahsan oo xitaa ku saabsan magaciisa. Soomaalida markaasi ku nool Suudaanta Koonfureed ayaa waxay markaasi ka shaqeeyaan shaqooyinka darawalnimada gaadiidka xamuulka qaada. Welina waxaa markaasi jira in safaaradda Soomaaliya aysan weli war rasmi ah kasoo saarin arrimaha la xiriira dilkaasi. Dhinaca kale, wiil lagu magacaabi jiray Sayid Cali, waa Saacid Cali, ayaa la sheegay in markaasi koox hubeysan ay mindi wata ay dileen si ula kac ah, waxaana lagu dilay magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Booliiska ayaa cambaareeyay dhacdadan foosha xun, waxayna ballan qaaday in markaasi xoojin doonaan baaritaanada ayna soo qaban doonaan kuwii dilkani ka dambeeyey, gaar ahaan magaalada Sheffield. Qoyska marxuumka ayaa ugu baaqay laamaha in markaasi la hor keeno cadaaladda wiilkoodii 20 jir ah, kaasoo koox hubeysan ay dileen. Booliiska ayaa bulshada u xaqiijiyay in saraakiisha iyo shaqaalaha ay si hufan markaasi uga shaqeyn doonaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahay kooxihii dilkan ka dambeeyay. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu dilay dalka Britain, waxaana dilalka markaas qaarkood geysta kooxa aan la aqoonsan sababta ay dilkan u geysanayaan. Waxaan loo badanaya inay ahaayeen kooxaha gaangiska loo yaqaan ee markaasi ku nool gudaha dalka Britain.
Waayahay, ugu dambeyntii, beesha caalamku maxay ka tiri arrimaha doorashooyinka Somaliland, Liban?
Dalalka Somaliland ka taageera nidaamka dimuqraadiyadda ayaa si weyn usoo dhaweeyay dhamaystirka shuruucda doorashooyinka, waxaana ku nuuxnuuxsadeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo la qaado xoojinta dhaqangelinta dhanka marka la eego arrimaha doorashooyinka. Wadamada Ingiriiska, Norway, Denmark, Finland, Sweden ayaa war-saxaafadeed si wadajir usoo saareen maanta Arbacaha. Waxay ku sheegeen in saxiixa xeerarka ay caddeynayaan inay Somaliland ka go'an tahay qabashada arrimaha doorashooyinka. Bayaanka ayaa lagu sheegay dadaalada iskaashi ee markaas lala yeelanayo dhammaan dhinacyada ay quseysay sidii loo xoojin lahaa in markaas ay dhacdo doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaal ah, taasoo markaasi lagu sheegay in 13-ka bisha Nofembar sanadkan 2024-ka ay dhacdo, taasoo horey loo qorsheeyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu toddobaadkan horaantiisii dhaqan geliyey laba xeer oo ah wax kabedel markaasi lagu sameeyey xeerarka, kuwaas oo kale ah xeerarka ama xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xeerka marka la eego ururada iyo xisbiyada ee dhinaca Somaliland. Saxiixa madaxweynaha kadib, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in komishinka doorashooyinku ay si buuxda ugu diyaar garoobeen qabsoomidda labada doorasho ee loo mudeeyey in la qabto ee dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha waa bisha Nofembar ee soo aadan ee 2024-ka, walow ay jiraan qaar kamid ah ururada siyaasadda oo kasoo horjeestay xeerarkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu oo meelmariyey.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476811185. Anwaar Online Academy. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya Hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.